Alla markuu roobku da'o dadku maro arlada, dambiyada kameehi daahir noqoy dhulkuna. Alla markuu roobku da'o dadku maro arlada, dambiyada kameehi daahir noqoy dhulkuna. Alla dowladnima dishaalay ceebta lagu dabaqay, durdur lagu dhaqiya dad xalaalu rabaa sida. Alla dowladnima dishaalay ceebta lagu dabaqay, durdur lagu dhaqiya dad xalaalu rabaa sida. Dowliskaba kuwaan eelka shaalay u daarin ee dayaacay, markale iigu dara ku yidhi heleleeley ha lama dooho nayehe dalku jawxuu rabaa sida. Dowliskaba kuwaan eelka shaalay u daarin ee dayaacay, markale iigu dara ku yidhi helayaalow ha lama dooho nayehe dalku jawxuu rabaa.
Shahiiday ee saaxiibadeena dhinacstana ka waraabiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo hadalka ku soo laabtay, hadalkayga waxaan ku soo koobayaa kow, waqtiga u horreeya waxaan nahay dad muslimiina. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan wax yar ka taabanayaa intaanan gelin, yacni taqwada Rabbi ayaan yar isxusuusinaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo ku dhaaranaya waqtiga ama zamanka ama saacadda waqtigaa lagu jira: wacizatii wa jalaaliya walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Allah subxaana wa tacaala isagoo cizigiisa iyo sharaftiisa ku dhaaranaya ayaa wuxuuna leeyahay: dadka muslimiinta ow, idinka iyo ummadihii idinka horreeyaba waxaan idiin dardaarmay inaad Allah ka cabsataan. Aayadda Qur-aanka maxaad ka qaadanaysaa? Yacni shay kasta inuu as-aas yahay Ilaahay cabsidiisa iyo taqwadiisa. Waayo dadka muslimiintii guul markay wax wanaag raadiyaan, guusha waxay ku gaarhaan inay qodobka ugu horreeya qaataan oo noqdaan cabsida Ilaahay. Aayad Qur'aana waxay lahayd dadka, aayad Qur'aana waxay ahayd: in Allaha laa yugayiru biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Dadka muslimiintii markay doonaan wanaag ay la dagaalamayaan gaalada, hadday siirada muslimiinta iyo wanaagga ay ku toosnaadaan way guulaysanayaan, laakiin hadday garab maraan waxaa dhici karta inay guuldarra ay soo wajahdo. Kow, dadku marka ay iska hor yimaadaan cadowga Ilaahay iyo muslimiintu, saddex baarti ama afar baa loo qaybiyaa. Gaalo iyo laba qoloo gaali hadday islaynhayaan, had iyo jeer waxaa guulaysta gaalada tirada badan ee hubkana badan. Muslim iyo gaalo hadday iska hor yimaadaan oo muslimku sax uu ku yahay waddadii Ilaahay u qorsheeyey, waxaa dhici karta had iyo jeer inuu guulaysto. Laakiin hadduu garab maro oo siirada ay muslimiintu lahaayeen uu garab maro, ka leexdo, waxaa dhici karta inay guuldarra soo wajahdo, isnacna uu ku yimaado. Ko waxaan idiin dardaarmayaa naftiinna iyo naftaydaba inaan waddada Ilaahay aan ku toosnaano, Ilaahayna aan xidhiidh hoosaad iyo ku muuqdaba aan la yeelanno, innaka oo wanaagga aan dalbayno uu yahay in aynu guul adduun iyo tu aakharaba gaadhno. Intaa markaan intaa kaga gudbo, waxaan wax yar u leexanayaa wakhtiyaalihii anigu ururka aan ka mid noqday. Waxaan u malaynayaa wakhtiga aan ururka ka mid noqdeen qoriga qaatay waxaa ahayd 2003-dii taariikhda Ciise Masiixiga, ama saa u taqaanaan aad tidhahdaan Yurubiyaan. Marka waxaan anigu ka tegey magaalada Addis Ababa anigoo arday ah oon u diyaargaroobay in aan diinteyda iyo dalkayga ama u shahiido ama aan guul adduun iyo tu aakharaba ku gaaro.
Markaan ururka u imid, ururka calaamadihiisu iyo dhaqankiisu iyo siiradiisu waxay ahayd: kow, isjacayl; laba, muwaafaqo; saddex, in la beero bulsho caafimaad qabta. Waxaan idin leeyahay haddaba da'yartiinnan hadda soo kacaysa, waxaan idiin dardaarmayaa in aad maskaxda bulshada reer Ogaadeeniya aad ku beertaan beero gobonnimo doona, beero gumaysi diid, beero xorriyad doona, beero halgamaanimo ah inaad ku beertaan yaan idinka codsanayaa. Marka looma baahno inaan noqonno dad cusuriyiina. Cusuriyiintu waa maxay? Waa inay dadku intoodii istaqaanayin isku wareegeystaan. Waa in waagi markuu beriyo qof waliba uu ku talagalo magaalada inuu dad hor leh oo ka keeno, isaga oo kaashanaya maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo kartidiisa. Markaan in yar idinku daro, waxaan garanayaa anigu waktigii aan ka midka noqday ururka, 98-dii baan dhaarsano noqday anoo Diri Dhaba degan. Xubnaha aan kolkaa ka mid noqday 42 xubnood bay ahaayeen. 3 maalmood markaan ka mid ahaaba hoggaanka arrimaha bulshada lay doortay. 2 bilood markaan joogay 730 iyo dhowr qof baan u noqonay. Xataa dad aan luuqadaha garanaynin baan ka soo mid dhigay. Waayo, waxaa loo baahan yahay maskaxda inaynu ku boorogaraamino had iyo jeer bulshada aan la noolahay si aan u kasban lahayn, cadowga uga kasban lahayn. Iminka waxaa ii muuqataa wakhtiyaabo anugu horta laba qodob baan ku fikiri jiray markaan korka joogay. Kow, waxaa qorshahayga koowaad ahaa inaan dhinto, oo qabalka hadduu dhaco maana ku talageli jirin inaan nabad ku soo toos. Waagu hadduu baryanayo ma qorshaysnayn inaan nabad oo qabalka ugu dhici. Qodobka labaad een higsanayay wuxuu ahaa inaan Jigjiga oo xora dhex imaado. Waayo, sababtoo tahay Jigjiga 13 sano inta korkeeda wareegayay muddo, waxaan u maleeya 2005-tii, 6-dii, 7-dii, 8-dii ilaa 9-kii bil maana ka wada maqnaanaynin. Waxaan aniga halkaasoo kontrabaana waxaan kasbaday booliska magaalada Jigjiga ka shaqeynaya 80% waan kasbaday. Waxaan kasbaday ardada magaalada deganayd, heer jaamacadeed, heer dugsi sare iyo heer dugsi dhexe, waana kala dhisay. Waxaan kaloon hooyooyinkii, waxaa kaloon dhisay, waxaan dhex galay kililkii, hogaankii nabadgelyada guud ee dowlad deegaankan dhaariyey intaan xafiiskiisa ugu tegey. Waxaa kaloon dhaariyey u madax bannaanta ayaa Jigjiga ku dhex geeyey. Iminkana waxay soo martay 3 sane anoo dhex jooga inaan ruuxna ka kasbanay. Soo ruufnimo maaha? Marka haddaba maxaa isbedelay baa taalla. Waktigii culayska saasi joogay, bulshada Cabdiilay baa habeen halkan ku qabtay ku fikirayay 2 saac yaa ku siiya oo Jigjiga adoo xorriyadaad la hadashay. Iminkana guulaan ka soo hooynayay. Waayo, sababto ay tahay hadda waktigii u dambaysay waxaa dhici kartay cidda aan adeegsanayay cidda Cabdiilay oo khaaska ay ahayd ee la shaqan haa.
Gudoomiyaha soo geliya yar waa loo
Dhib mala, dhib mala. Kuwan baa guddoomiye wey. War guddoomiye, war qaar cod adaa guddoomiye ka eh. Waryaa guddoomiyaha dhacyaa. Waraa way guddoomiye. Waraa.